Wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay magacyada shaqaale ka tirsan wasaaradda oo deeq tababar ah ka helay wadanka Itoobiya. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya Ayuub Cabdirasaaq Maxamed oo magaalada Garowe ku sugan.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa maanta shaacisay magacyada 20-ka qof oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda madaxtooyada iyo maxkamadda Puntland, kuwaasoo deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya. Shaqaalahani ayaa ku tartamayey 10 kursi oo master ah iyo 10 kursi oo bachelor ah, waxaana markii ugu horreystay soo codsaday 51 qof oo loo qabtay imtixaan kala saaris ah, waxaana ku guulaystay 20 qof oo ka kala tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Doctor Maxamed Cali Faarax, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkii loo kala saaray shaqaalaha soo codstay deeqdani waxbarasho.
Waxaa marka imtixaankii loo diyaariyey oo imtixaankaasoo dhacay maalintii Khamiista oo ay bishu ahayd 15-kii Khamiistii lasoo dhaafay, waxaa u fadhiistay 21 qof oo ka socday ama u tartamayay masterka iyo 14 qof oo u tartamahayay bachelarta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii la tartamo waxa weeye waa la kala badiyaa, orodna maaha. Qof kasta iyo aqoontiisa iyo kartidiisa ayuu runtii kusoo baxayey. Waxaan aada ugu dadaalnay haddaynu nahay guddigii loo saaray hawshaas oo runtii intii shaqadaasi socotay oo laga soo bilaabo shantii bishoo la magacaabay ilaa iyo maantood natiijadaas la iclaaninayo oo waxa weeye dhowr iyo tobanka beri ku dhow, guddigaasi runtii hawl adag ayuu ku jiray oo uu rabo broseskaas iyo shaqadaas soconaysa oo lagu kala saarayo shaqaalaha Puntland ee u tartamayay deeqdaa waxbarasho inay si nadiifa ay hawshaas u dhacdo.
Axmed Cismaan Axmed oo ka mid ah hay-adda bulshada rayidka ah ayaa ku dhawaaqay magaca shaqaalaha deeqdani ku guulaystay iyo wasaaradaha ay ka tirsan yihiin.
10-ka qof oo ku guulaystay imtixaankii masterka waxay kala yihiin sida soo socota: Cabdulaahi Cawil Cali Biixi, nambarka koowaad. Cabdulaahi Cawil Cali Biixi wuxuu ka socday wasaaradda waxbarashada. Nambarka labaad, Abshir Axmed Yuusuf, wuxuu ka socday wasaaradda dastuurka. Nambarka saddexaad, Maxamed Jaamac Maxamed, wasaaradda xanaanada xoolaha. Afar, Maxamuud Aadan Axmed, maxkamadda Boosaaso. Shan, Ciise Maxamed Xirsi, wasaaradda warfaafinta. Lix, Burhaan Cabdirashiid Jaamac, wasaaradda cadaaladda. Toddoba, Cabdul Cabdi Faarax oo ah xubin ka tirsan golaha wakiilada. Sideed, Sharmaarke Cabdulaahi Ducaale, wasaaradda xanaanada xoolaha. Sagaal, Ibraahim Cabdiraxmaan Soofe, wasaaradda waxbarashada. Iyo 10, Cabdirasaaq Maxamed Muuse, wasaaradda ganacsiga. 10-ka qof oo ku guuleystay imtixaanka bachelarka waxa ay kala yihiin: kow, Mukhtaar Cabdi Ibraahim, wasaaradda cadaaladda. Labo, Abshiro Maxamed Axmed, wasaaradda maaliyadda. Saddex, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Afar, Axmed Cabdulaahi Guuleed, wasaaradda waxbarashada. Shan, Aadan Xasan Maxamed Xuseen, wasaaradda qorsheynta. Lix, Cabdisalaan Axmed Cumar, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Toddoba, Sacdiyo Daahir Axmed, wasaaradda cadaaladda. Sideed, Daa'uud Jaamac Cumar, wasaaradda waxbarashada. Sagaal, Jibriil Cabdiraxmaan Cabdi, waa madaxtooyada. 10, Mustafe Cabdinuur Yuusuf, wasaaradda ganacsiga.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Abshir Yuusuf Ciise, ayaa hambalyo u diray shaqaalaha, waxaana uu ugu baaqay in aqoontani loo dirayo ay waddanka uga faa'iideeyaan.
Ad aragtaan wax sahlan ma ahayn, muddo badan bay geliyeen guddaasu. Insha Allah sida aad maqlayseen baana loogu maartay ay loo kala qaatay. Runtii Hambalyo iyo salaam waxaan u dirayaa dhammaan intii ku guulaysatay, waxaana ku boorinayaa inay maaragtay dad dadaalaan kana faa'iidaystaan runtii fursadda qaaliga ay heleen oo tartanka ku heleen. Waxaan kaloo salaam celinaya dhammaan bahda saxaafadda oo had iyo goorale xogta ka haqabtira bulshooyinka Puntland.
Ayuub Cabdirasaaq Maxamed, Jubbaland TV.